Saacaddan laga bilaabo waanu inoo furaynaa dhammaan imtixaankii, wuu inoo furay gobollada oo dhan. Waa Ilaahay mahadii, nabad buu ku dhacay. Marka imtixaan la idhaa, ardayda way yaraa. Qof waliba intaad nooshihiin maalin walba imtixaan, waagii baryo imtixaan baa jira. Kii Ilaahay uu kaa doonayey, ka noloshu kaa doonayso, waa iska imtixaanku, waa caadi. Maanta 80,000 ayaynu ku galnay innaga oo ismaamulayna oo keligeed, waa nasiib. Markaa dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa inaad wada aflaxdaan, imtixaanku idiin dhib yaraado, farxaddeeda gelisaan. Garhkiisan caadi cabsi ma laha. Ardaydana ka naxd maa, idinkoo faraxsan gala, kalsooni ku gala. Insha Allah waa guulaysanaysaan. Dhammaan arday o dhan waa u ducaynaya, dalkeenana horumar iyo barwaaqaan u ducaynaya Ilaahay idinkii imtixaankiisa. Idinkana insha Allah aniga adduun madax cimri ku gaarno, idinkoo madaxoo tirahdaan idinkii berigiina noo wacdeynay. Haddii alla ma foga, hala yaabina, wax weyn hamoodina.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka taariikheeyey heerarka waxbarashada Somaliland soo martay iyo guulaha ay maanta marayso, isagoo madaxweynuhu dul istaagay asbaabaha keenay hirgelinta dugsiga taariikhiga ah ee Faarax Cumar ee uu maanta ka daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Iskuulkana ku galaysaan waxaa la idhahdaa Faarax Cumar, soo ma? Markii la dhisay miyaa garanaysaa? Maya. Sababtii loo dhisay miyaa garanaysaa? 1966-kii Somaliland waxaa ka soo baxay intermediate-da iskuullada dhexe in ka yar 300 may gaareen 210 maayo. Dabeetana secondaryna waxaa jiray Camuuda Sheekho Qura, waxay qaadayeen ka badanay 60, laba galaasoo 25, 50 bay qaadayeen. Intii kalea iskuul weyday. Ardaydii waktigaa sanadkaa ka baxday iskuulka intermediate-ka ee secondary-ga u socotay ayaa mudaharaad weyn qaban qaabisay in loo dhiso secondaryyaal dalka. Dabeetana dowladdii waktigaa joogtayna dagaal adag bay arday ku qaaday. Halkaa stationka booliiska hortiisa ayaan isku qabsanay odayaashii Maxamed Axmed Cali, Xasan Meegaag intaan ka garanayo, jaamacyaro booliiska ahaa, barasaabkii, raas baa nagu furay. Waanala daba garan nagaba hadhay, mid walba ilaa xaafad tureen. Waxaa ku dhintay ninuu jiray Maxamuud Haybe, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhaawacmay nin la yidhaahdo Axmed Yuunis oo iminka u shaqeeya IGAD, garabkaasi la baxdo. Markaa sidii baa lagu furay halkan dagaalkii xabad keenta baa loo bixiyey. Beri dambaa Faarax Cumar loo bixiyey. Maantana 23,000 ayaa intermediate ka baxday. 33 sane u dambeeyin baynu qaadnay hawsha intaynu Somaliland ahayd.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.